Markii ugu horreysay deeq gaadhsiiyey shirkadda Dahabshiil Group oo ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato nabadeynta labada beelood. Waxgaradka iyo weliba nabadoonnada ku sugan deegaankaasi ayaa si mug iyo miisaan loo soo dhoweeyey ugana mahad celiyey mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil doorka ay ka qaadatay nabadeyntaasi.
Maanta ku guddoonsiin doonaa raashinkii shirkadda Dahabshiil Group ay ugu tala gashay dadkii agoomaha ahaa ee ku dhibaatoobay dagaalkii ka dhacay deegaankan hawdka ee gobolka Sool, raashinkaas oo dhan 60 qoys.
Anigoo Cabdi Axmed Aadan, deeqdaa ee uu Dahabshiil soo bixiyey waxaanuna ka guddoonnay 30 qoys.
Waxaa la yidhaahdaa magacayga Axmed Maxamed Ismaaciil, waxaana mahadsan raashinka halkan aanu ku guddoomi doonno ee Dahabshiil Groups ay soo dhiibtay ee 30 qoys raashinkood.
Fursaddan waxaanu ugu nimid oo halkan ergooyinka aanu u nimid oo u wadnay Dahabshiil Group bixiyey, iyaga oo ka jawaabaya Dahabshiil Group baaqii ay soo jeediyeen ergooyinku $10,000 Dahabshiil Group bixiyey, kadibna ay u kala qaybiyeen labadii beelood dadka dhibaatadu gaadhay iyo ergooyinka. Dadka labada beelood dhibaatadu gaadhay waxoodii raashin baa loo soo siiyey, iyagaana ku wareejin doonaa.
Inta kale gediga Soomaaliyeed ku nool ee shirkaddu ka dhex shaqaysana mar walba waxay diyaar u tahay runtii inay la qaadato dareenka hadba ay ku jiraan, hadduu yahay mid horumarineed, hadduu yahay mid walaaltinimo.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta annaga Dahabshiil Group ahaan waxaan joognaa goobtan quruxda badan ee ergooyinka beesha Dhulbahantay ay ku xaajada gacanta ku hayeen. Waxaan u soo keennay dhaqaalihii shirkadda Dahabshiil Group ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato xaajada, dhaqaalahaas oo dhan $10,000.
Dahabshiil Group oo maanta nagu soo booqday madasha nabadeynta degmada Dhumay, lacag $5,000 ah oo ka mida 10,000 oo loogu deeqay howlaha nabadeynta, qaybna raashin dadka agoomaha loogu siiyey, qaybna loogu talagalay kaash in ergada ay.
Waxaan kale oo insha Allahu tacaala hawshan aada uga qayb qaatay oo aan iyana u mahadnaqaynaa guddoomiyaha Dahabshiil ee gobolka Sool, Qada Cali Jaamac.
Iyo culimmadii. Waxaan maanta halkan nagu soo booqday shirkadda Dahabshiil Group oo markii horena hawsha dhibaatada meesha ka dhacday qaybteeda nabadgelyada qayb weyn ka qaadatay, maantana keentay xoolahan muquunada ah. Dhammaantood sida Dahabshiil Group waa u mahad celinaynaa.
Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.